Subaxnimo hore oo Isniin ah, 11-kii Sebtembar sanadii 2017-kii, waxaa mid ka mid ah shaqaalaha dhismayaasha ee ka howlgala magaalada Krasnodar ee dalka Ruusiya uu helay taleefan dhulka yaala. Kadib markuu taleefankii qaaday ee gudaha u galay, aad ayaa u gargagaxay. Waxaa taleefankaas ku jira indhihiisu qabteen, taasoo ku sababtay isagoo argagaxsan inuu xarunta booliska waco una sheego taleefanka uu helay iyo waxa indhihiisu qabteen. Islamarkiina goobtii boolisku way soo gaadheen oo ay eegeen taleefankii iyo waxa gudihiisa ku jiray. Aad ayaa uga argagaxeen. Fajac ayaa makaag ayay ku noqotay dhammaan booliskii waxay indhahooda ku arkeen ee ku jiray taleefankaas gudihiisa. Haddaba taleefanka yaa lahaa? Maxaase gudihiisa ku jiray ee keenay booliska iyo ninkiiba inay aad uga argagaxaan? Su'aalahan iyo kuwo kaleba jawaabtooda muuqaalka dhexdiisa ayaad ka helaysaa. Sida caadiga ah ee dhammaanteenba aan wada garanayno, markuu faldambiyeed dhaco, waxa uu boolisku ugu horrayn soo qabtaa qofkii falka geystay, kadibna caddayntii falka uu geystay ayaa lagu raadiyaa. Balse sheekadeennan maantu sidaas way ka duwan tahay. Kahor intaan dambiilaha lasoo qaban, caddaymihiisii ayaaba soo hormartay oo lasoo horhelay. Kahor intaana sheekadeenna u gudagelin, waxaan daawaday kaa codsanayaa in muuqaalka like garayso suu meel dhowr gaadho, sidoo kalena nagu soo biirto oo channelka warkiciisa ka qayb qaadatid. Kadib markii ninkii shaqaalaha uu helay taleefanka, waxa isugu yeedhay dhammaan asxaabtiisa kale ee dhismaha ay ka wada shaqaynayeen, iyagoo bilaabay inay gudaha u galaan taleefanka, khaasatan qaybta galeriga ee sawiraanta lagu kaydiyo. Markii ay galeen, waxay arkeen albumis kala duwan, mid kastaana ay ku jiraan sawiraan dad. Dad caadiya miyaa? May, ee waa sawiraan xubno bilaadan oo la jarjaray. Horaantii markay arkeen, waxay moodayeen boombalo loo ekeysiiyey jir bilaadan, balse marba marka si dambaysa sawiradu waa ay kasii badanayeen oo kasii foolxumaanayeen, ilaa ugu dambeyn ay waceen xaruntii booliska una sheegeen siday wax u jiraan. Muddo kadib booliskii ayaa goobtii soo gaadhay, iyagoo gudagalay baadhista siday wax u jiraan iyo in sawiradani ay yihiin kuwa run ah. Markii ay u caddaatay booliska in sawiradani yihiin kuwa run ah, waxay u gudagaleen inay baadhaan cidda taleefankan iska leh, iyagoo keliya taleefanka gudihiisa ka helay hal nambar oo ku seefgaraysan. Nambarkaana waxaa la ahaa ninka lagu magacaabo Dimitri Bakshev, oo ahaa mid ka mid ah isla shaqaalaha goobtan dhismaha ka shaqeeya. Islamarkiiba boolisku gacanta ayay ku soo dhigeen. Haddaba Dimitri waayo? Dimitri waxa uu dhashay 28-kii Julaay sanadii 1982-kii, waxaana ku dhashay koonfurta waddankaasi Ruushka. Dhowr bilood markii uu jiray, hooyadii waxay geysay xarunta lagu koriyo carruurta bilaawaalidka ah, maadaama ay ka cararaysay qaadista mas'uuliyadda ilmahan yar. Dimitri waxuu xaruntaas joogay intii uu ka gaadhayey 3 sano, ilaa ugu dambayntii ay qaateen qoys ka koobnaa aabbe lagu magacaabo Valadimir iyo hooyo lagu magacaabo Valentina. Waxa uuna la noolaa qoyskaas ilaa intuu ka soo gaadhay da'da 15 sano. Muddadii uu halkaas ku noolaa waxa uu ku jiray nolol aad u wanaagsan, ilaa ugu dambayntii wax kasta ay isbedeleen kadib markii hooyadii soo korsatay ee Valentina uu ku dhacay cudurka kansarka, kaasoo ugu dambayn ay u geeriyootay. Geerida ku timid Valentina wax badan ayay reerka xaaladiisii ka beddeshay. Xitaa aabbihii soo korsaday ee Vladimir dhaqamadiisu waa ay isbedeleen, isaga oo mar kasta garaaci jiray kuna qaylin jiray Dimitri, ilaa ugu dambayn uu guriga ka eriyey. Sannado oo Dimitri ku noolaa nolol aad u fiican, hadda waxaa ku soo dhacay meel cidlo ah. Waxaa hoy u noqotay waddada, ma haysan guri, lacag iyo cid kafaalo qaadata intaba. Arrintaas oo sababtay in muddo sannado ah uu waddada u hoydo. Intii uu xaggaas joogay, waxa uu bartay shaqada joognimada si uu naftiisa ugu biiliyo, isaga oo wax walba uu xadi karayo xadi jiray, ilaa ugu dambayn maalin ay boolisku qabteen, jeelkana lagu xidhay. Isagoo xaggaas ku xidhnaa muddo sannad ah. Sanadkuu xaggaas ku xidhnaa ma arag cid soo booqata aba xaaladiisa ka soo wardoonta. Markii uu soo dhammaystay jeelkii, waxa uu Dimitri bilaabay inuu noloshiisa wax ka bedelo oo uu shaqo raadsado. Waxaanu ka shaqo bilaabay dhismayaasha, isagoo ka mid noqday shaqaalaha ka shaqeeya dhismayaasha noocyadooda kala duwan. Sidoo kalena waxa uu deganaa qol yar oo lacagtiisa iska bixin jiray. Dimitri wuxuu ahaa mid cabista khamriga aad u jecel, joogteeyana tegista baararka khamriga lagu cabo, isagoo xaggaas ku yeeshay asxaab aad u tiro badan. Dadkii meeshaas ay isku barteen waxaa ka mid ahayd gacalisadiisa Natalia. Natalia lafteedu waa tuma? Natalia waxay dhalatay 25-kii January sanadii 1975-kii, taas oo ka dhigan inay Dimitri ka weyn tahay muddo 7 sano ah. Nolosheedii yaraannimo waxay la mid ahayd tuu Dimitri soo maray yaraantiisii. Keliya Natalia markay jirtay 19 sano waxay ka shaqo bilowday dhakhtar, iyadoo ka ahayd kalkaaliso amba nurse. Muddo kadib waxaa loo wareejiyey mid ka mid ah xarumaha military, halkaas oo isku barteen ninkeedii koowaad oo ahaa sarkaal ciidan. Markii Natalia soo gaadhay da'da 23-ka, waxay dhashay ilmaheedii ugu horreeyey oo ahaa wiil. Kahor intuu wiilkeedu 3 sano gaadhin, ninkeedii waa uu geeriyooday. Natalia nolosheeda oo dhan waa isbedeshay, waxaana noqotay mid cabista khamriga joogtaysa, markastana baararka joogta, ilaa ay ugu dambayn isku barteen Dimitri. Isbarashadoodaas oo ugu dambayn sababtay inay isguursadaan. Kadib guurkoodii, Natalia ayaa Dimitri u sheegtay in gurigeeda uu la soo dego, maadaama gurigii ninkeeda uga dhintay iyadoo ay la wareegtay, iyada iyo wiilkeeda khaasin ah ay degan yihiin. Dimitri waxa uu soo wareegay gurigii Natalia, xaggaas ayaa iyada iyo wiilkeedii wehel ugu ahaa. Noloshoodiina aad ayay isku beddeshay. Aynu u soo noqonno dhankaas iyo taleefankii. Boolisku waxay soo qabteen Dimitri iyo Natalia. Intay boolisku taleefanka baadhayeen, waxay ku arkeen sawiro tiro badan oo ahaa xubno dad, sida gabadh yar madaxeeda oo moodo in dhowaanuun sawir laga qaaday, iyo sawiro kale oo aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin. Waxaana booliska u caddaatay in labadan qof gacantooda ku dileen ugu yaraan 30 qof intii taleefanka laga arkayey oo keliya. Booliskii waxay bilaabeen in labadooda, waa Natalia iyo Dimitri, ay qof qof u wareystaan. Ugu horreyntii boolisku Natalia ayay wareysiga ku bilaabeen, iyagoo weydiiyey sawirada iyo waxay xog ka og tahay. Natalia islamarkiiba dafiraad ayaa la soo istaagtay, iyadoo booliska sheegtay in taleefanku uusan ahayn keedii oo uu yahay kii ninkeeda, islamarkaana iyadu aysan waxba ka ogeyn. Arrintaas oo booliska u caddaysay in Natalia ay been sheegayso, waayo macquul ma aha in gabadh aysan ogeyn taleefanka ninkeeda waxa ku dhex jira, khaasatan sawiraanta galerigiisa ku jira. Booliskii ayaa culays badan saaray Natalia, balse ay warbixinuun uga helaan. Waa ay hadashay, waxaana tiri: maalin anigoo meel maraya ayaan arkay xubin jir bila'aadan oo meesha taalla. Kadibna taleefanka Dimitri oo markaasi gacanta aan ku hayay ayaa sawir kaga qaaday. Haddii laga fursan waayo xabaddaas keliya oon gacanta ku qaaday ayaan garanaya sawiraanta meesha ku jira, oon ka warhaya, oon xogtiisa ogahay. Booliskii warkeedaas ma aysan rumaysan, waayo sawiraanta meesha ku jira way ka badan yihiin sawir keliya, ma ahan sawiraan ay maskaxdooduba qiyaasi karto say u eegyihiin iyo qaabka yihiin. Sidoo kale Dimitri isna waraysiyo la yeeshay, wax warbixin ah oo sawiraantaas ku saabsan lagama helin. Waxaana boolisku ay go'aansadeen inay baaritaan kusoo sameeyaan guriga ay deganaayeen. Markii guriga ay soo gaadheen ee ay gudaha u galeen, guriga oo dhan waxuu ahaa mid gebigiisuba isku dhex daadsan oo aan la baadhi karin. Intay boolisku guriga joogeen, waxay mid ka mid ah kabadhada guriga ka soo saareen 10 taleefan, iyagoo dhammaan taleefanadii horey u soo qaatay si ay u baadhaan. Waxayna aaminsanaayeen in taleefanadan ay lahaayeen dadkii Dimitri iyo Natalia ay gacantooda ku dileen. Intay baadhayeen taleefanada, mid ka mid taleefanadii waxay ku arkeen arrin aad uga yaabisay. Waxay arkeen sawirada Dimitri iyo Natalia oo miis cunto ah fadhiya, sidoo kalena dad kale miiskaas ay wada fadhiyaan. Cuntada miiskaas saaranna ay tahay bariis iyo baasta miya may, cuntada miiskaas saaranna ay tahay xubno bila'aadan. Sawirada ay arkeen waxaa ka mid ahaa sawir madax qof dumar ah oo bileedh amba saxan saaran, bariis iyo tufaaxna hareeraha laga dhigay, sidoo kalena indhaha laga saaray, sankana laga jaray. Arrinta layaab ku noqotay ayaa ahayd markii ay eegeen taariikhda la qaaday sawirkaas. Waxa uu soo baxday in sawirkaas la qaaday 9-kii Disembar sanadii 1999-kii. Taleefankana taariikhda la helay waa 2017-kii. Micnaha labadan qof ee Dimitri iyo Natalia 18 sano ayaa ay wadeen dilka dadka iyo cunista hilibkoodaba, iyadoo muddadaas aysan cidna ku baraarugin. Ka kaalay sawiraanta. Mar labaad ayay boolisku baadhis ku sameeyeen gurigoodii, iyagoo ka soo saaray xubno bila'aadan oo quraarad lagu riday. Adigaaga oo nool ka war haddii lagu xisaabtamo oo ciska cuntadooda aad noqotid, waa arrin yaabkeeda leh wallahi. Waxa kale oo talaagada ay ka soo saareen xubno kale, sidoo kalena waxay guriga dhexdiisa ka heleen timo dumar. Maahan timo feega ee waa timo rurun ah oo qof dumar madaxeeda laga soo jaray. Isku geyn wixii gurigaas dhexdiisa laga helay waxay noqdeen 19 ruux oo kala duwan. Dhanka kale, boolisku waxay heleen muuqaal ay Natalia ku sharaxayso sida loo kariyo loona diyaariyo xubnaha jirka bini'aadanka. Kow marka hore madaxa la jaraa, kadib meesha la soo saaraa, kadib meelkaa la saaraa, kadibna madaxa timaha laga jaraa. Casharo ayay dad kale u sii dhigaysayba sida la isku duban lahaa ee la isku qalan lahaa. Gabadhani show dhankaas kalena maclimad farta ka xidhan ayay ahayd. Mar annaga ayaa baragnay. Wixii ay boolisku gurigaas dhexdiisa ka heleen keliya hal qof ayay ka garteen, waana gabadha lagu magacaabo Elena. Kadib cadaadis badan ay boolisku saareen Dimitri, waa uu qirtay gabadhaas inay dileen. Elena waxay ahayd gabadh ay magaalada ku wada noolaayeen. Haddaba waa maxay sababta Elena gacanta dadkan soo gelisay? Sababta ay Elena u soo gashay waxay ahayd in Natalia iyo Elena ay ahaayeen laba gabdhood oo saaxiibo ah. Muddo waxay socoto saaxiibtinimadooduna Natalia iyo Elena ugu dambayn waa isku dhaceen oo cadaawad xun ayaa soo kala dhex gashay. Kadib waxay Natalia Dimitri u sheegtay in gabadhaas uu soo dilo si ay uga casheeyaan Iyada maadaama ay aad uga caraysan tahay, rabtana inay kaga aarsato Dimitri, sida ay xaaskiisu sheegtay ayaa uu sameeyey, waxaanu soo dilay Lena. Sidoo kalena jidhkeedii qayb qayb ayay u jareen, tallaagadda ayayna ku gurteen hilibkeedii si maalinba ay inula soo baxaan. Sanadkii 2019-kii Natalia waxaa la hor keenay maxkamadda iyadoo lagu xukumay 10 sano oo xadhiga, sidoo kalena 10-kaas sano ay jeelka dhexdiisa ka shaqaynayso oo ay qabanayso shaqooyinka adag ee jeelka laga dhex qabto. Sababta 10-kaas sano lagu xukumayna waxay ahayd in hal qof dilkiisa ku lug lahayd oo ka dambeysay. Sanad kadib waa la iska soo daayey. Maxaad u malaynaysaa in Dimitri isna lagu xukumay? Keliya 12 sano oo xadhiga ayaa lagu xukumay, balse maadaama uu la tacaaliyay xanuun nafsi iyo isku buuq ah, sanadkii labaad jeelka ayaa ku dhex dhintay. Sanadii 2020-kii mar labaad xukun cusub ayaa kasoo baxay maxkamadda, iyadoo gabadhii Natalia ahayd lagu xukumay 11 sano oo xadhiga. Arrinta labadan qof waa Dimitri iyo Natalia waxay aad ugu dhex baahday social mediaha dhankaas iyo dalka Ruushka, arrintaas oo ay keentay inay dadku ka soo falceliyaan, halka dadka qaari ay sheegeen inay arki jireen labadan qof oo iskuullada carruurta agtooda ku iibinaya sandwich hilib leh. Ilmahaagii saaka iskuulka aad u dirsatay, gaban haddii laga soo dhargiyo hilib dad, waa arrin yaab leh walle. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, sidee laba qof oo keliya ugu suurta gashay intaasoo sannadood waxaasoo qof ah inay dili karaan? Mise laga yaabaa in dad kale oo qarsoon arrintan ku lug lahaayeen ay ka caawinayeen? Daawade, wixii fikirkaaga ah commentiga nagu reeb. Haddii aad laxageen loo soo gaadhay, aad ayaad u mahadsan tahay. Ha ilaawin inaad channelka kusoo biirtid oo subscribe amba follow dhahayd. Asalaamu calaykum.